Qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Kulanti wacan wanaagsan hidilaantinba kheyrta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo daafaha caalamka aad kaga socontihiin, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijka haweenka toddobaadkan waxaad la socodsiin doontaa anigoo Feerus Macalina. Waxaa dhinacayga fadhida Nasriin amase Nasre Maxamed oo kamid ah hal abuuraad aan idhahda hal abuuraa ah, kamid ah maaragtay dhalinyarada da'yarta ah ee deegaanka Soomaalida, isla mar ahaantaana wax ka coriya aan idhaahde xaaladaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkan inta aan ku guda jirno waxaa markaasi qeyb weyn ka qaadan doontaa Nasriin Maxamed, markaasi oon maaragtay kusoo bandhigi doonaa maansooyin kala duwan oo markaasi Nasriin kaga hadleyso dhinacyada arrimaha bulshada sida jacaylka, wadaniyada, sidoo kale toole arrimaha maaragtay dhiirigelinta hablaha iyo sidoo kale toole dhalinyarada. Sidoo kale intaan ku guda jirno barnaamijka waxaan in badan aan ka hadli doonaa bal xaaladda hablaha iyo sidoo kale dhalinyarada iyo doorka ay markaasi hal abuurka laftarkiisu uu ku leeyahay horumarinta bulshada amabase wacyigelinta bulshada ayaan maaragtay in badan barnaamijka aan ku falanqeyn doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala inoo markaasi ogolaado. Waxaan Nasriin leeyahay kusoo dhawow barnaamijka haweenka ee telefishinka deegaanka Soomaalida. Marka koobaad waxaan kaaga mahadnaqaynaa Nasriin Maxamed boqoshada nagu soo boqoto kale darbaahinta sidaad nooga aqbashay codsigeena. Marka xiga waxaan jeclaan lahayn mar labaad horta inaan ku dhaha soo dhawow. Hibada iyo hal abuurka uu Ilaahay ku siiyey gabadha yar ayaa tahay. Bal waxaad noo kormartaa taariikh nololeedkaaga ama noloshaada gaarka ah, kadibna bal markaasi hibada Ilaahay ku siiyey waxyaabaha aad xooga ku saarto eed kaga hadashay inteeda badan maxay tahay?
Aad baad mahadsantahay weriye Firuus iyo dhammaan wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. Si gaaraan idinku mahadcelinaya. Intaa ka gadaal, magacayga waa Nasre Maxamed Shukri oo loo garan og yahay dhalinyaradu inta ugu badan Nasriin Maxamed, Nasriin Huda Dhowra. Waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, ku barbaaray dugsigayga hoose dhexe, dugsigayga sare iyo haatan jaamacadda ku jiraba. Intaba noloshayda Jigjiga dhinacna umay dhaafin. Wax noloshayda ahoo marka meelo badan lasoo marmaro, qofku da'diisuna iska weyntahay ayaa laga yaabaa inuu meelo badan gaadhgaadho, laakiin ani noloshaydu waxay kusoo kooban tahay Jigjiga bilow ilaa iyo haatan aan taaganahay. Halka aan wax ka bartay iyo halka aan ku barbaarayba waa isla Jigjiga. Halka aan sugaanta iyo waxyaabaha aan ka shaqeeyaba waa isla magaalada Jigjiga. Marka taariikh nololeedkayga xoog ba ayuu u kooban yahay.
Waa tahay. Bal haddaba xoogga waxaan markana aynoo gudubna bal in hibada iyo halabuurka Ilaahay ku siiyey waxyaabahaad xoogga ku saartid inta badan aad kaga hadasho.
Dabcan waxaa jira markay sugaan la yidhaahdo qof kastaaba hal qodob buu qaataa. Qodobkaasa laga yaabaa inuu inta badan ku celceliyo, marar badan u noqdo taargetka koowaad uu kaga hadlo. Aniga inta ugu badan bulshada aan ku noolnahay ama dhalinyarada aan ku dhex noolnahay ayaan kaga hadlaa, gaar ahaan dumarka oo waanadoodiyo xushoogooda aan ku saaro muhiimadda, oo aan isku idhaahdo inta aad ku dhaantid ama inta aad isleedahay waxaas waad u sawiri kartaa, humaagaas u sawiri kartaa oo wax qurux badan oo ay hablihiina meel ku gaari karaan ayaan waana ahaan uga dhigaa. Inta kalena waa iska horumarinta dhalinyarada iyo arrimaha jacaylka iyo calaacalada.
Waa tahay. Bal haddaba bal maadaama tiri inta badan waxaan hal abuurkayga aan xooga ku saaraa ama si aan uga faa'iideeya hablaha, inoo soo qabo bal mid ka mid ah maansooyinka inta aad kaga hadashid arrimaha haweenka.
Waxaa jirta maanse aada u saameyn badan oo ragga iyo dumarka iyo haweenka waaweyn iyo ragga waaweyn bay aada u jecel yihiin, balse hablaha yaryar ayna jeclayn, sababtoo ah waxaa la taabanayaa bointiyadii ugu muhiimsanaa ama waxyaabaha ay inta badan sameeyaan. Maansida waxaa la yidhahdaa "Qof samraan sadkiisii sahlaan ku waaye". Waxay ku bilaabaysaa sida tan: Qof samraan sadkiisii sahlaan ku waayey, Allaha waa ogsaa tahay maseegini qudhayduna, samirkaasi wehel iyo surin aad maraysiyo saadaalna kuu ahe, Rabbigay ku siiyo.
Kuma seejiyo gacalo, kuma bado wax silacaba. Isaseega waayuhu wuu surimo badan yahay, saranseerna kuma tuso. Maansadan waxaan kusoo qaadanayaa magac la yidhaahdo Suhuur. Maadaamay sac ku socoto, magacaasa la jeclaaday inta badan. Waxayna daba socotaa maansadii abwaankeeni weynaa Hadraawi uu odhan jiray Sirta Nolosha. Marka waxaa la yidhahdaa Suhuuro. Waanada inaad qaata marjinaya hablaha dhammaantood. Waxaa dhanka kale Suhuurey, inan saafiyaa tahay un saluug lahaynoo saatirkii Ilaahay qurux uu ku sugayoo asluubteeda saxayo ceebtii ka saxar tiray. Dhanka kale Suhuurey, aan ku sii yawaano sinaha agtaadiyo andhiga salkaage ha yaraysan, sababtoo ha noqon mid saahida oo saluugta diintee ka saliim ahaw ceeb. Dhanka kale Suhuurey, ha saynsaabin quruxdaa, ha saqiirin wejigaa, hana saarin midabkaa, sunta dhee ha bi'inoo wejigaa saliimkaa ha saqiirin qurxey, wejigaa saliimkaa ha sumaynin qurxey, saamuun wax dhaafsiisan ha ku soogin weligaana laigamana yeelaya moogta. Dhanka kale Suhuurey, ha saqlayn magaalo, surimada hameerine, iska seexa fiidkaba. Waxaa jira mid subaxii saakaba usoo kacay xiqdi uu sameeyo gidaarada ku suganoo suuqyada ku jiroo sumcadaada inuu dila oo saydho doonaya oo sharad kusoo galay siduu kuu hadlayn lahaa. Ragguna way necab yihiin intaa markaan marinayo. Dhanka kale Suhuurey, sanka ha iska mudinoo dhagahaaga 30 meel ha sarsarin sidoodaba. Siduu Eeba kuu dhigay ee saatir kaa dhigay ha ka seeta dheeraynna, ku sugnoo abuurta. Dhanka kale Suhuurey, kelidaadiyay siqin, hana xidhan sidii gaal kaba soo kaldheeroo ha ku jabin sidoodaba. Dhanka kale Suhuurey, subax iyo aleelkii tuko oo salaadaha ku sugnoo cibaadada. Dunidaaba salow uun ka samaysan abidoo lagu kala sidroonye, sii qaada sahay badan. Dhanka kale Suhuurey, dharku seeri badan ha xidhanin surwaaloo ha isku geejin suunkee. Soomaali dhalad iyo sawraceeni baatee, labiskeena saxan iyo subeeciyada dhaqankaa ka samaysan quruxdee, xidho oo garbaha saar. Iminka way wada jeclaadeen ban isleeyahay hablihii subeeciyada saan intaa ugu celcelinayay.
Taxta aniguna dhinaca saaranahay.
Aad iyo aad. Dhanka kale Suhuurey, calafkaaga sugo oo degdegin siduu ruux ku samaysta gacantee, baru samir ayaanka. Dhanka kale Suhuurey, raganima saxnaanteed dhaqan weeye saxar tiran, waa sarreyn garaadoo ku salaysan diintee, lacag maaha soo saar. Hablihiina inta ugu badan ninka lacagta lan bay nin moodaan moogtahay. Si kastuu karti iyo dadnimo u leeyahay, wuxuu kuleeyihin hadduu lacag leeyahay wuu qurux badan yahay, hadduusan lahayn laakiin wuu qurux badnaa. Marka ha waa sarreyn garaadoo ku salaysan diintee oo saatirkeenu bixiye, lacag maaha soo saar. Dhanka kale Suhuurey, markaad seesta aqal bilan, saygaaga quruxdii tunka saara gacalooy, sara marina qiyamkii, hana siinin cadowgii, ka ilaali sirihii kuwa sugaya xumihii, kuwa sugaya qaladkii ee ku soogan xumihii, sida rigiya ballaabtaada ku ilaali sumcadiisa. Dhanka kale Suhuurey, dadka uu ka soo baxay sodohdiyo wadaadkaba kula soco wanaagoon, hadal soocan ka ogow martidiisa sooriyee oo santaagga ka ogow inta joogto surankiina soo dhaweey walaalee. Dhanka kale Suhuurey, balse uu ubadkaagu sabigaad dhalaysaa dadka uga sarreeyiyo gebigeed Soomaalida u saxmo hoggaankeedu, dhexda suun ku xidho oo ku ababi sarraynteenna iyo sumcadda sharafteenna.
Maasha Allah. Haddii ay waana wax tarayso tii waalidka, tii awowiyada, tii intiiba meel baad noo saartay. Allah nagu anfaca annaga iyo adiga iyo inta kale ay walaalaheenaba Allah nagu anfacan kuleen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aynu kusii socono. Bal horta aan kaa dhex galay, bal maansada shaygani mahiba ma wax layska dhaxla oo maaragtay markaasi farac ahaan ku imaan karaya, ma wuxuu qofku samayn karay oo maaragtay uu samaysan karayaba? In adiga hal abuurkani halkuu kaa soo galay?
Dabcan hal abuurka qof kastoo bini aadana leeyahay saddex qaybood unbuu ku yimaadaa: qofku inuu hibo leeyahay oo hibada Ilaahay siiyo, ama inuu dad kasoo hida raacay, ama mid habrasho la yidhaahdo, inuu qofku siduu suugaanta ugu dhex jiro oo abwaanada iyo waxa uu eeganaya inuu bartaa marka dambe dhici karto. Aad aragto dad badan oon aan hibana lahayn, hidana aan u lahayn, oon wasiirtooda waxba tirinin, haddana siday dadkan ugu dhex jirin iyo waxaan u jeclaayeen marka dambe iyagoo wax tirinaya aad arkaysid. Laakiin anigu manaan baranin oo mabaan jeclayn waagii hore, hidana uma lihiyo, maan arag cid qoyska ah oo adu dad fog ma sheegi karo, laakiin qoyska dhow ahoo suugaan tirinaysa maan arag. Laakiin waxaan odhan karaa waa hibe Ilaahay uuna siiyey un dhawaan uun maraan iska ciyaaray, weliba oon riwaayad u maraynayaan iska arkay. Kadibna aan isiri malaha dad in yar xoogaa way ku yar anfici kartaa, mana aaminsaniba inaan anugu hal abuurahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dee intaas.
Hibada hiba waxaa layidhi Ilaahay ku siiya, habeen layskama qaade. Dabcan waa hibadaasaynu ku daynaynaa. Marka laga yimaado maansooyinka aad markaasi gabdhaha ku waaniso ama aad arrimaha bulshada inta badan kaga hadasho, ma jiraan markaas maansooyin kale oo markaas la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada ama waxyaabo kalood markaas aad ka samaysay maansooyin?
Walaahi Feruusey, arrimaha bulshada marka la yidhaahdo labay u qaybsamaan. Arrimihii bulshada waxaa soo gelaya dadkii tabanayay calaacalayay, waxaa soo gelaya dadkii wadan jacaylka, wadaniyadii baa soo gelaysaa, nooc walbaa soo gelaya. Xagga wadaniyadda haddii aan u yar leexano, bulshadeenu waxyaabaha ay tabaan ay iska jecel yihiin ama hadda ka deegaan ahaan in aynu aad noogu weynoon boonboonina inta badan waa Soomaalinimada. Waxaa jirta maanse la yidhahdaa Shanta Soomaaliyeed, taabanaysa magaalo kasta oo xudun u ah Soomaalida. Maansidaasaan rabaa inaan bulshadana maadaamay taabanayso shantii caasimadood ay Soomaalidu lahayd magacyadooda ay ku xusan yihiin inay noogu xigsiiyo. Waxaa la yidhaahdaa, maadaama anigu Jigjiga ay magaaladii xudunta ii ahayd ay tahay, mar walba uun wax sheegayo waa midda aan magaceeda ugu horreysiiyo, aad baan u jecelahay runtii. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Xaruntaan ku ababaay, beertii xorriyaddaay, xero nabadi taalo, xero nabadi taalo, xagaa loo yimaadaay, xiisiya barwaaqaba xarun lagu ogaayey, Jigjigaay xaqiiqdii xamdi baan ku leeyahay. Xamarey dugsooney, xeebtii dalxiiskaay, xiisataanu qabayey, xaruntii midnimadaay, xidigtii samaantaay, xeeriso dulqaadkaay, xamdi baan ku leeyahay. Hoygii xariirtaay, goobtii xornimadaay, meel xanaana taalaay, taan mudan xajiintaay, Hargeysaay xalkeennaay, xamdi baan ku leeyahay. Xaruntii Jabuutaay, xeebtii wanaagaay, gobonimo xalkeedii, xero lagu barbaarshaay, goob xanaana taalaay, goob xumaanta diido ka xijaaban beladaay, xamdi baan ku leeyahay. Beledkii xaqaygaay, bulsho wada xariiraay, xornimadana jecelay, xero dhaxanta celisaay, gurigaan xigsanayay, Gaarisaay xaqiiqdii xamdi baan ku leeyahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Hibadaada Allaha ku ziyaadaya ayaan anagana ku leenahay. Maansadaasi markaasi wadaniga haddaynu intaasi kaga soo noqono, waxyaabaha kaleed markaasi xoogga aad ku saarto ama maansooyinka aad ka diyaarsan maxaa ka mid ah?
Waxay noo xigi doonta maanse calaacala oo wadna istaaga moogta. Waa in maadaama wadaniyadiina lagaaga soo sheekeeyey, hablihii ammaantooda lagaaga soo sheekeeyey, calaacaladiina in lagu tusaa. Waa maanse qiso dhaba ku timiday, qisadaasoo ku dhacday gabadh walaasheen oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Qisadani aad bay u dheer tahay, haddii la yidhahdo waa laga sheekeynayaa marnaba sheeke laguma soo koobi karo, maansana laguma soo koobi karo. Waxaan u malaynaya haddii laysdhibo buugun bay qaadan lahayd. Anigu laakiin intii taagayga ahaa ayuun baan wax ka idhi. Waxaa la yidhahdaa maansadan Anigu Kuma Daayicin. Waxaa leedahay: Anigu kuma daayicin, adaa diidoo inacay, adaa dayriyey kashii kun jeer adig kuu dirnayd, dookhaygana waad ahayd, dareenkuna wuu ku rabay, naftaa kuu doonanayd, haddaad se daryeeli layd hadeer kaamay dudeen. Waxaan kuu soo diroon fariin adi kaaga dhigay, qof kuu diran haddaad hesho mar kale ha iska dayrinine, dacallada qabsoo walaal daadihii si aad hadhow nabsiga uga durugsato, dayciyo ka ogow xumaan. Hadeer ani kaama dudin wakhtigaasay daayacee, waxaan deganaan ku idhi dardaaran iga qaado oo walaal cidnaha u darnaan. Walaal diihaal ka dhowr qofkiigu dugsadaa adiga, dadkoo idilkaa xigsaday adiga kugu jecel dunida. Waa iga daacade aniga walaal deeqsiyaa tahee, dugsi iyo hoy nabdoon abidkaa ku doogso oo hamudan diif iyo dhibo dalluuna ka dhowrsano. Anigu kuma doodsiiyey, geesi dooraadii ahay, halyey diiran baad ahayd, haldoor iyo dulqaata iyo waxaad ahayd wiil dirac oo aniga igu sida dusha. Tilmaamaha doorka ahi waa kuu daraasad adigee, walaaldayma wacanoo darajeeye hablaha oo deeqsiyana waad ahayd. Hadduuse wakhtigu i dagay xumaan kuuma daydayee, halkaa deeqoo sugnayd hadeer waayahaa dilay anigu kuma dayn lahayn. Haddaan hadal dhaalic iyo dareennada ani isida halkaa kaga dul imaad, rabbaa deeqsiiyey haddaan ducada adi kaaga helo, waxaan kula doonayaa nolosha doorkeeda wacan, waxaan kula doonayaa nolosha doorkeeda wacan, waxaan kula doonayaa dow iyo nolol waafiyo, waxaan kula doonayaa hoy aad ku degto oo hubaal daacadi ay ku hoyato oo waxaan kula doonayaa darajiyo wanaag badan. Daa'inkay ku ilaaliye deeqoo hadalkaygu dhigo. Markay hadalkaa marayso iyada kala tagaba kaba dhammaadaba wanaagiisii wixiisii qirtayba garaabay haddana sii waaninaysa ayay leedahay. Waxaa kusii dhaqan aan ku leeyahay si ay noloshaada inta hadda iga dambaysa ay usii wanaagsanaato. Waxay ku leedahay: daa'inkay ku ilaaliye deeqow hadalkayga dhigo, haddaad doonaysa wanaag inaad hesho hoy dugsoon, darmaan guri kula gashana, hadal diiqadle ka dhowr, hadal duudsiyana ka dhowr, hadal dabshidana ka dhowr, dulmigana ka ilaali abid. Waxaad dugsataa wanaag, Waxaad daydaydaa samaan ereyo deeqad beerada, weligaa ha daliishanine, diblaha ka ilaali xumo. Aniguna deeqsiyo waxaan kuu dardaarmay oon anigu kaaga tegay dartii Allihii darajada lahaa, ducana kuu hibeeyaye, abidkaa dubkaa ha jiro, abidkaa ha mudanin diif, darxumana ha mutaysanine, midka ugu daahirsan ee dadku ay rajeeyaan ayaan kuu dooraye, calankaagu abidkiima dumo.
Masha Allah, masha Allah. Hadi waayahay, qalbiga iyo quluubtoona dhaqaaqda, laakiin hal baynu tabaynaaye. Bal qisada intaad dib noogu noqoto, bal waxaad maaragtay noo yar taabataa dee maansadan aragnay qisada bal wiilka iyo gabadha, bal wuxuu naga fahansiiyey, bal dee see wuxu dhaceen.
Qisadan waxay ahayd qiso waqti 9 sanaa socotay, xiriir 9 sano socday. Kaanta imagine ma qaadan karaysa, qof kasta wuxuu moodayaa inay kaftan tahay. 9 sano dad, 4 sano oo horena walaaltinimo ka dhexaysay, 5 sano oo dambena xiriir jacayl ka dhexeeyey, oo haddana xiriirkoodii jacayl uu si dhib yar ku burburay iyo maalmo gudahood, caqabado iyo dhibaato jira aawadood. Saasay tahay haddana ay gabadhii noqotay qofta ka gudubta xaaladihii, jeclaatana inay qofkii maadaama si dhib yar kaga tegay oo ay noloshii aynan iskuba fahminba, caqabado yaroo yimaaday aawadiid aan laysugu dulqaadin oon loo samrin, maadaama waqtigii ka badnaaba loosoo samray, inay iyadu noqotay qofta samirta, haddana ay iyadu noqotay qofka wanaagga rajeeya, qofka duceeya, dhan walbaba iyadu wanaaggii qaadatay. Waxayna ku dhacday bay ahayd gabadh. Marka waxaan leeyahay inantaas qisada dhammaystiran ha loo doonto.
Waayahay Nasriinay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal inta haddaynu kaga soo noqono maansadaas qalbi xanuunka ah, dhinaca dhalinyarada ayaan usoo noqonaynaa. Waxaa tahay abwaanada yar ama idhaada halabuuraada yar, inta badan dhalinyarada ayaad xooga ku saartaa, saad adigaba noo soo xustay, qeyr ahaan haweenka, laakiin waxaa jirta sidoo kale maanse aad markaasi kaga hadlaysid dhalinyarada. Waxaan jeclaan bal maansadaas inaad iyadana noo iftiimiso, sababaha iyo ujeedooyinka aad u samaysay, isla mar ahaantaana aad noo kormarto.
Maansadan waxay qusaysaa, Firuusay, dhalinyarada oo waa dhiirigelin. Dhalinyaradeenu inta badan markay caqabado la kulmaan ama ay iyagoo wax raadinaya ay wax ka hor yimaadaan, waxaa la yidhahdaa tallaabo qaado, qofkaa tallaabo kaa daba qaada oo xumaatadaada ka shaqeeya ma waayeysid haba yaraadee. Inay durba ay hankay lahaayeen ay ka tanaasulaan oo ay dhahaan "Miyo maxaa daba dhigay waxan, maxaa sidan la igu sameeyey, waxan aan qaba isla sidan uu iga xumaanayaa", aynan ahayn dad adayg muujiya mar inta badan oo aan gafafka iyo waxyaabaha ku dhacaya intay dhagaha aynan intay dhegta u dhigaan taana kasii dayaan ay howlahooda ku dhaqaaqaan intooda badan ma aha, ee waa dad nolosha bartamaha kaga hadha. Sidaa sideeda maansadan waxaa la yidhahdaa "Gafka cadowga ha u jabin". Macnaha adigu ishag ishag oo yani meel kastood haduu rabto inaad gaadho inay cidi kuu tilmaamin weeye. Waxay ku bilaabaysaa: adigoo isgaran karaa, adigoo guulahaadiyo guubaaba heli karaa, daldalooladaadiyo halkuu nabarku gaadhiyo ha isgoynin boqontee, adigoon iskabahayn gafka cadowga ha u jabin. Hanku yuunan guun noqon, adoo geesi noqon karaa, hoos ha isu gaabine, gara hooydantaadoo gafka cadowga ha u jabin. Dadka ha isla garab dhigin qofka gaarka kuu ahe, dadka ha isla garab dhigin qofka gaarka kuu ahe, iska guuldarayso qofka gafka cadowga ha u jabin. Macnaha halkaas waxay ka dhigan tahay wixii adigu aad waayeysid oo noloshaada u waayeysid u waa, laakiin qof kale haddii aad isbarbar dhigto noloshaadu, adiguna qof gaaraatay isna qof gaaruu yahay, ma noqonaysid qofka uu qofkaas yahay marnaba ma noqonaysid. Ama dadaal muuji ama ha muujinin, kama guuldarayso nolosha kaba dhac, laakiin gafka cadowgaasi ha u jabin. Gacaltooyadaadiyo inta guraca kula jecel adigoon isgarab dhigin, kala gara ammaaniyo waxaad gaaru leedahay, kana gudub nacaybkoo gafka cadowga ha u jabin. Dadka guusha kula rabaa adigoonan kala gurin, gobonimadu waa dhalan guulaheenu bixiyee, adigoon ku gafahayn ka ilaasho godobtoo gafka cadowga ha u jabin. Abaalkii laguu galay haddii aadan gudanayn, ha gaasirin wanaagoo ha isgeynin meel sare, ama waajibka ha gudo ama hadalka gaabsoo guracaaga ka ogow, goor kastaba ha noqotee noqon ruux la garan karo. Haddii gaal daciifiyo islaam ka tag, walaalkaa ka tag, saaxiibkaa ka tag, gaal hadday timaado, haddii gaal daciifiyo gargaar ku bida adi, cirka ha isla gaadhine, cirka ha isla gaadhine, caawiyo ha gara marin qofuu gabay itaalkii. Qof kasta oo biniaadantinimadu idinka dhexayso, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama walaalka ha ahaado ama saaxiibka ha ahaado, marka aad tahay qof ka sarreeya ama qof ka gacan sarreeya aad tahay, muhiim maaha inaad qofkaas tiraahdo ama qofkan waa cadowgeyga ama qofkan wareerkayaga ma aha ama qofkani qof muslina ma aha ama qofkani maxay ma aha. Qof kasta oo aad aaminsan tahay ama aad aragto inaad ka gacan sarreyso, ugu yaraan Biyo cadba ha noqotay aad wax siin karaysid inaad markaas ku garab qabataa qurux badan. Haddii gaal dixeeya fiigur gaar ku bida aad cirka haisla gaadhide, caawiyo ha garamarin qofu gaba itaalkii. Guulahaygu quwaduu kuu siiyey gaarkana hub maskiinka lagu gano oo gaarayay noqon. Badanaa fiirusa waxaa jira qofku markuu isbada awood yar, ama inuu xil hayo, ama inuu lacag helo, ama inuu yacni meel yar kasoo muuqdo, qofkaasi inta badan wuxuu jecel yahay ama wuxuu daneeyaa inta ka hooseysa ama qofkii aan awoodi karayn sidaas inuu ku digto oo uu sameeyo, yacni ruuxani waxaan ma heli karaa ama ma gaari kara intuu is yidhaahdo uu gaadho. Marka waxaan leeyahay qof kastaba awoodan Ilaahay qofkan taajirka ah uma waayin awood, taajirka muu dhigi waayin, qofka maskiinka ah taajirka muu dhigi waayin, kan taajirkana faqiirka muu dhigi waayin. U wada awooday Ilaahay inuu dadka wada simo, laakiin in laysku taamila qaato oo yani ayuu Alla subxaana watacaala ugu talagalay dunidani. Marka waxaan leeyahay guulahaygu quwaddu kuu siiyey gaarkana hub maskiinka lagu gano oo gaar ayay noqon, sababtoo ah berri ka maalin Ilaahay uu kaa qaadi karaa lacagtan, hantidan, quruxdan, caafimaadkan intan aad ku faanaysaba waad waayi kartaa. Qofkan aad ugu faanaysayna wuu heli karaa halkii ood maanta gaadhay. Marka abaal sii dhigta baan leeyahay si berri ka maalin idinkana abaal laydinku galo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee dhalinyaradii ka hadalay dhiirigelintoodii, haddii hablihii ka hadalay, wadaniyadii ka hadalay, calaacal jacayl oo maaragtay qalbi xanuun ee gabadhiyaa haddaad tagtay xataa Ilaahay meel khayr qabtaa ku mariyo ay leedahay ka hadalay. Haddee bal dhinaca daadiska marka haddaad wax nooga haysid aanu u noqono iyo maad aragtay wadada ku qulqul.
Maasada waxa la yidhahdaa Ma ku daadahaysaa. Waa gabadh qofkii xiriirka lahaayeen muddo dheer ama wiil baa idhaahday ay kala tegeen. Kadib markay kala tegeen baa waxay aragtay isagoo dibde ama ugu soo calaacalaya sidan sidan. Haddana tiri walaagada rawde karimaayaan ugu qayradane saad markii hore ku tagtay ku maqnoo. Dabeetana ay ku mataalayso sidan anigu kuu ahaa, talow qof kuu noqday ma heshay ama ma heli doontaa? Waxay aaminsaneyd inay ahayd qofka bointi ahaan noloshiisa bointiga ugu muhiimsan inay kaga jirtay. Marka waxay isleedahay qof sidaadii kalaa qofkan ma helaya, ma ogtahay? Way sii su-aalaysaa maasadan, weli jawaab looma helin, cid soo jawaabto waa laleeyahay. Waxay leedahay: sidaan kuu danayn jiray ma laguu daryeelaa? Sidaan kuu dirnaa adi ma laguu dadaalaa? Sidaan daacaddii adi kugu deeqi jiray sama ma laguu daneeyaa? Dulqaadkaan ku siin jiray weli maad ku diirsatay? Sidaan deeqsi kuu idhi weli maad dareentaa qof kaloo ku daydaya? Sidaan dulligiiyo dhibkaba kugu diidi jiray adi, qof kaloo isagu diran oo kuu danqada weli dadka maad ka soocatay? Sidaan buuqa daran iyo kugu diidi jiray muran, ruux isagu diir nocoo kula necab duraansiga weli maad ku doogsatoo dadka maad ka soocatay? Sidii aan dadnimadiiyo guushaada u doonayay, sidii aan dadaal badan adi kuu diyaariyey, weli ruuxu u daacadoo doondoona samaha dadka maad ka soocatay? Qiimihiiyo dadnimadii sidaan kuugu dulqubi jiray, ruux aan ku dayrinin kuugu deeqa farxadoo dabacsanida kula jecel weli maad la daristoo ma ku daadahaysaa? Sidii aan dadkoo idil kaaga doortay keligaa, ruux kaloo isagu diran, sidii aan dadkoo idil kaaga doortay keligaa, ruux kaloo u daacada noloshiyo daryeelkeed weli maad la daristoo ma ku daadahaysaa? Jawaabtu waa maya. Kolley waa iska garanayaa.
Hadday ahaatay muuna soo noqdeyne.
Ruux diin hogaamiso, dhaqankana la deriso, asturaad u tahay deyr, waa sharafta genidiyo ruux dulqaad ku caanbaxay oo samir ku doogsata oo dabeecad saaniya dadka kula macaamishaa, sidaydii qof dadka kula macaamishaa, sidaydii qof kuu diran weli maad la diristoo ma ku daadahaysaa? Dee sidaydii anigu waan u dirnaabay leedahay 100% oo halkan qababa layma odhan jirin, anigaa isdiri jiray, laakiin sidaydii qof kuu diran weli maad la diristoo ma ku daadahaysaa? Halkaasi ka egtay masadana.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dabcan waxaan u malaynayaa un inay jawaabta maansadaas ay tahay maya. Hadday haatay muuna soo noqdinoo dib waxba umuuna soo raadiyeen baan u malaynayaa. Gabadhaasina gabadha subtay ahayd maan odhan karayaa. Kalsooni bay isku qabtay oo halkay wax gaadhsiisay, halkaysay wax ku waday bay ogeyd. Barnaamijka haweenka ee toddobaadkan waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyay. Waxaan u mahad celinayaa Nasriin Maxamed oo barnaamijka doorweyn ka qaadatay. Waxaan jeclahay in markaasi daawadayaasha in badan ay markaasi ka heleen maansooyinkii kala duwanaa iyo markaasi fikradihii iyo maaragtay waanooyinkii kala duwanaa aad noo soo jeedinaysay. Dabcan hawlo fara badan waxaa leeyahay dee dhinaca qalbi xanuunka iyo geeraarka qayb buu barnaamijku ka ahaa, dhinaca wacyigelinta, dhinaca wadaniyada, Nasriin, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan aad noo hortay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa, daawadayaal, barnaamijkii haweenka ee telefishinka deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Feerus Macalina. Dhanka kamerada ee farsamadana waxaa inoo jooga Abshir Rashiid aan idhaada iyo sidoo kale tole Balam Taye. Tan iyo intaan dib hawada mar kale aan ugu kulmi doonana, waxaan iskaga tegaynaa amaan Allah.
Adoo qurux muuqdhala leh, dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh, dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?